Runtii marka Bantu community waa dadkeennii, waa dhiiggeenii, waa dadkeennii madaxay noo saaryihiin. Runtii qiimo weyn oo inoogu fadhiyaan. Waana runtii waxaan u baahannahay runtii markasta isdhexgalkan iyo wada shaqayntaan runtii inaan ballaarino. Eventyada badan aan qabanana runtii hadafkeena waxaa waaye inaa Bantu community ay qayb kusoo noqdaan, inaa barnaamijyo haddaa qabanaysiin nagu casumo, fadlan inaan kasoo qayb galnaa rabnaa. Isdhexgalka iyo wada shaqaynta iyo walaaltinimada runtii wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. Runtii qalbigaan idinka jecelnahay. Runtii dadkeennii baa tihiin, isku dhiig baan nahay. Soomaalidu qabyaaladda inaan ka baxno waa muhiim. Runtii qabyaaladda waa dib wax noo celiyey. Walaalkay guddoomiye Tiir waxaan malaynayaa qodobo badan buu taabtay, runtii ugu mahad celinayaa. Uu yidhi aniga Wisconsin baa ka imaada, laakiin qabyaaladda socotay ma bogin. Waa runtiis. Runtii campaignka runtii waa dadka waa la daawanaya, waa la socdeen. Qabyaaladdu wax fiican maaha runtii. Annagu qabyaaladdu waa ka soo horjeednaa, waa dhaliilaynaa qabyaaladdu. Dalka Maraykan wuxuu ku fiican yahay 0.5 iyo jifo jifo wax laguma noqdo Maraykan. Maxaa lagu noqdaa? Cilmigaaga, dadaalkaaga, waxqabadkaaga. Kaa markii la fahmo qodobka waa muhiim runtii. Marka waa ku ammaanaynaa runtii walaalkeen, soo dhawowaanaynaa guddoomiye.